Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhowaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan faaqidi doonno hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah milatariga Itoobiya oo sheegay inay xoog ku gaari doonaan xeebaha badda cas, koonfurta Yemen oo dowlad gaar ah u darbaantumanaysa, iyo weliba hanjabaada Trump ee ka dhanka ah dowladdaasi Iiraan. Aan ku bilownay, kooxda Al-Shabaab ayaa qarax la eegatay kolonyo galbinaysay madaxweynihii Hirshabelle. Qarax la sheegay inuu ahaa miino dhulka lagu aasay ayaa lala eegtay kolonyo galbinaysay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo maanta dib ugu noqday magaalada Jowhar. Sidaa ay warinayaan ilaa xog ogaal ah, qaraxan ayaa haleelay mid ka mid a gaadiidkii wax ka galbinayay madaxweyne Guudlaawe, waxaana ka dhashay dhaawaca laba qofood oo ka mid ah ilaalada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Goobta uu qaraxa ka dhacay waa jidka isku xira garoonka diyaaradaha iyo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana qaraxaasi kadib bilowday howlgallo ka socday agagaasi oo ay sameynayeen ciidamadu. Cali Guudlaawe iyo wafdigii la socday waxa ay maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Maanta ayayse dib ugu laabteen xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar si uu xoogga u saaro howlaha horyaala. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar waxa uu magaaladaasi u jiraa ilaa iyo 15 kilomitir. Dhowr jeer oo hore waxaana sidaan oo kale uga dhacay qaraxyo miino. Howlgallo lagu baarayo miinooyinka waxaa dhowr jeer iska kaashaday ciidamada ammaanka ee Hirshabelle iyo weliba kuwa AUSSOM. Ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaase maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ka dhana kooxda Shabaab ka waday gobolkaasi Shabeellada Dhexe, walow kooxda ay weerar rogaal celina ku qaadayeen dhul badan oo ku yaala gobolkaasi. Weli kooxda si toos ah loogama sifeen gobolkaasi Shabeellada Dhexe, walow ay u muuqdaan kuwa hadda kusii xoogeysanaya oo culeysyo badan soo saaray gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Isla wararka gobolka Shabeellada Dhexe aan israacinay, ciidamada xoogga dalka ayaa se fashiliyey weerar ay kooxda Shabaab kusoo qaadeen deegaano dhaca gobolkaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa fashiliyey weeraro ay kooxda Shabaab kusoo qaadeen deegaanka Wargaadhi ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Weerarkan oo ahaa mid si qorsheysan loo soo abaabulay ayaa ciidamada xoogga dalka waxa ay uga hortageen si deg deg ah kadib markii ay heleen xog ku saabsan dhaqdhaqaaqa kooxdani. Intii uu socday howlgalka difaaca iyo ka hortagaba, waxa ay dowladdu sheegeen inay dileen saraakiil ka tirsan kooxdaasi Shabaab ee weerarka soo qaaday, taas oo dhabarjab weyn ku noqotay xubnihii weerarkaasi qaaday. Sidoo kale maleeshiyaadkii la socday sargaalkaasi la dilay ayay dowladdu sheegeen in la gaarsiiyey jab culus oo isugu jira dhimasho iyo firxad ku yimid, iyadoo ciidamadu ay weli ku howlanaayeen maanta baacsiga haraagii kooxdaasi. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyey in amniga deegaanka Wargaadhi uu si buuxda gacanta ugu jiro ciidamada xoogga dalka, islamarkaana aysan jirin wax khatar amni ah oo hadda taagan. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka ayaa mar kale adkeeyey ballanqaadkoodii ku aadanaa ciribtirka kooxdaasi Shabaab, iyagoo uga digay oo amniga shacabka lagu carqaladeynayo lagu wajihi doono jawaabo deg deg ah. Kooxda Shabaab ayaa muddooyinkan dambe isku aruursanayay gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dhowr jeer ay kula dagaalameen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Dhanka kalena, xeebaha Soomaaliya waxaa lagu afduubtay markab kalluumeysi oo laga leeyahay dalkaasi Shiinaha. Markab kalluumeysi oo Shiineys ah ayaa lagu afduubtay xeebaha Puntland ee Soomaaliya, sida ay shaacisay shirkadda la tashiga amniga badaha ee Vanguard. Markabkani oo lagu magacaabo Liu Dongliu ayaa la sheegay inuu ka mid yahay maraakiibta caanka ka ah kalluumeysiga sharci darrada ah, ka ah oo lagu qafaashay Meel u dhow xeebta Bandarbeyla ee Puntland. Warbixintu waxa ay sheegtay in weerarkaasi uu dhacay galabnimadii hore ee shalay, waxaana laga shakisan yahay in afduubayaashu ay damacsan yihiin inay markabkaasi iyo shaqaalahaba ay ku sii daayaan madax furasho. Vanguard Tech ayaa sheegtay in xogtaani weli aan si rasmi ah loo xaqiijin. Tan ayaase noqonaysa markii labaad oo markabkaasi ay burcadbadeedu qafaashaan. Markabkan ayaa horey loogu afduubtay isla Puntland bishii Novembar ee 2024-kii, waxaana la sii daayay bishii Janawari ee sanadii hore ee 2025-ka, kadib markii la sheegay in la bixiyey madax furasho gaaraysa malaayiin dollar. Kaaliyaha xogayaha arrimaha amniga internetka ee warshadda amniga gudaha ee Mareykanka ayaa sheegay in markabkani iyo kuwo lamid ahba ay caan ku yihiin kalluumeysiga sharci darrada ah ee xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana ka ganacsiga kalluumeysiga loogu yeero yellow fish tuna. Waxa uu intaasi ku daray in kalluumeysigaasi sharci darrada ah ay sameynayaan maraakiibtaasi jariifka ay Soomaaliya kala baxaan sanad kasta in ka badan 300 oo milyan oo dollar, waxaana uu khatar ku yahay nolol maalmeedka ilaa iyo 90,000 oo kalluumeysato dhaqameed ka kalluumeysata gobolka. Shirkadaha Shiinaha ayaa waxa ay ruqsad kalluumeysi ka helaan Puntland, taasoo adkeynaysa dhaqangelinta shuruucda qaranka ee kalluumeysiga, sida ay sheegeen African Defence Forum iyo weliba hay-ado kale oo maxalli ah. Dhanka kalena, Yamanta Koonfureed ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo la gashay gobolkaasi, muddo kadibna laga qaban doono afti gooni u goosad. Hogaamiyaha kolaha koonfurta Yeman, Cayduruus al Zubayti, oo Imaaraadka uu taageero, ayaa ku dhawaaqay in la bilaabay marxalad kala guur ah oo socon doonta 2 sano, taas oo kadib lagu qaban doono afti lagu go'aaminayo madax bannaanida koonfurta Yeman. Waxaa kale oo beesha caalamka ugu baaqay inay kafaalo qaadaan wadahadallada u dhexeeya dhinacyada ay khuseyso arrintaani Yeman, gaar ahaana koonfurta iyo waqooyiga, si loo helo jid cad islamarkaana loo dejiyo hanaan damaanad qaadaya xaquuqda dadka reer koonfureedka. Hadalkan ayaa yimid kadib dagaalo ka dhacay gobolka Xadrulmood, kuwaasoo u dhexeeyey isbahaysiga uu Sacuudiga hogaamiyo iyo ciidamo ka tirsan golaha koonfurta. Intii ay dagaaladu socdeen, ciidamo daacad u ah hogaamiyahani gobolka Xadrulmood, Saalim al Khanbashi, oo taageero ka helaya Sacuudiga, ayaase la wareegay saldhig ciidan, saldhigga ciidan ee ugu weyn gobolka, kaas oo horey ay u maamulayeen ciidamada golaha koonfurta. Waxaana dagaalo culus laga soo sheegayaa koonfurta dalkaasi Yeman. Dagaalada ayaa ka qarxay gobolka Xadrulmood ee Yeman oo xaduud la leh Sacuudi Carabiya, kaasoo u dhexeeya ciidamadaasi daacadda u ah guddoomiyaha gobolka ee uu Sacuudigu taageero iyo weliba golaha kumeelgaarka ee koonfurta Yeman ee loo soo gaabiyo STC. STC waxay ku eedeysay Sacuudi Carabiya inay duqeeyeen ciidamadeeda meel u dhow xaduudda, laakiin guddoomiyaha Xadrulmood, Salim al Khanbash, oo Sacuudigu taageero, ayaa sheegay in dadaaladani lagu doonayo in dib gacanta dowladda Yeman loogu soo celiyo saldhigyadii ay la wareegeen goonigoosatada STC ee gacanta ku dhigay inta badan koonfurta dalkaasi Yeman. Arrintan ayaase timid maalmo kadib markii Sacuudi Carabi iyo dowladda Yeman ee caalamku aqoonsan yahay ay ku eedeeyeen Imaaraadka Carabtu inay hubeeyaan kooxdaasi STC, ayna ku riixayaan inay qabsadaan qaybo kale oo muhiim ah oo goboladaasi Xadrulmowt iyo weliba Almahra ee koonfurta Yeman bishii hore. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, milatariga Itoobiya ayaa sheegay inay xoog ku gaari doonaan xeebaha gobolka. Waxaa iska soo daba dhacaya fariimaha hanjabaadda ah ee ay soo saarayaan Itoobiya kuna aadan hamigooda xeebaha badda cas. Sarreeyagaas Teshome Gemechu oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa Itoobiya ayaa sheegay In hadda ay diyaar u yihiin tallaabo kastoo ay ku soo ceshan karaan xeebihii gobolkooda. Waxa uu yidhi isagoo oo la hadlayay muwaadiniinta dalkiisa: "Jiilkeenna hadda jooga diyaar ha u ahaadaan inay hantiyaan albaabadeed." Waxa uu kaloo sheegay in Itoobiya aysan sidaan ku abuurnayn oo ay horay u lahayd xeebo, balse laga soo awday. Jiilka hadda joogaa iyo kan soo socdaana ha ogaadaan xaqiiqada dhabta ah iyo in aydan sidaan ahaanaynin weligiin, ayuu yidhi Teshome Gemechu, agaasimaha guud ee xiriirka dibadda iyo iskaashiga milatariga ee wasaaradda difaaca Itoobiya. Saxaafadeedkan uu soo saaray janankani ayaa ku sheegay inaan indhaha laga daboolan doonin xaqiiqada la xiriirta xeebihii Itoobiya ay lahayd. Doodda hadda ay Itoobiya miiska soo saartayna uu yahay dood macquul ah oo aysan cidna ku daandaansanayn, keliya ay soo dhacsanayaan xaquuqihii oga maqnaa xeebaha Badda Cas. Waxa uu sheegay in lumitaanka ay lumiyeen xeebahoodii uu ahaa shirqool uu cadowga u dhigay. Dabcan waxa uu toos ugu duurxulayaa kooxda TPLF oo ka gooyay xeebihii Eritrea, isagoo sheegay in qalloocaasi taariikheed ee dhacay ay hadda saxayaan oo ay soo celin doonaan khayraadkii dalku lahaa, sida qaldanna loogu wareejiyey dowlado shisheeye. Khasaaraha dhaqaale ee uu wajahayo mar uu ka hadlayey waxa uu sheegay in waddanka uu ku jiro xagga dhaqaalaha halkii ugu hooseysay, taasina ay qayb ka tahay xabsigan juquraafiyadeed ee ay ku jiraan. Sidoo kalena xasilooni darrada dalkaasi ka taagan ayuu ku xiray xeeb la'aanta haysa dalkaasi Itoobiya, sida uu sheegay Gamajo. Waxa uu yidhi: "Khasaaraha dhaqaale iyo qalalaasaha amni ee dalkeenna waxaa sabab u ah luminta xeebihii dalkeenna ee 30 sano ka hor sifada qaldan loola wareegay," ayuu yidhi janankan. Waxaana uu sheegay Jenaraal Teshome raadinta dekadu aysan ahayn ajando siyaasadeed, balse ay tahay ajando qaran, waajibna ay tahay in dib loo soo celiyo dekedihii ay lahaayeen Itoobiya iyagoon cidna ka baryin, sida uu ku sheegay bayaankiisan. Waxaana uu sheegay inay jiraan duulal iyo dowlado is-hortaagaya damaca Itoobiya ay ku soo ceshan lahayd xeebahoodii, balse aysan cidina u joojin doonin, keliya uu u cad yahay gaaridayoolkooda. Waxaana ugu baaqay bulshada dalkiisa inay dhexda u xirtaan arrimahan oo aysan keliya ku hadlaynin dowladda dhexe iyo ciidamada qalabka sida, islamarkaana sheegay inay tahay mas'uuliyad shacab iyo dowladba u taalla, taa oo ah qorshe qaran. Waxa uu sidoo kale ku booriyey jiilka hadda jira inay isu diyaariyaan sidii kuwii hore si la mid ah inay usoo dhiciyaan dekedihii shirqoolka loogala wareegay ee dalkooda uu lahaan jiray sannado tegay. Hanjabaadda sargaalkan sare ee ka tirsan milatariga Itoobiya ayaase ku soo aadeysa xilli Itoobiya ay sii kordhisay doonisteeda dekedda Casab ee Eritrea, iyadoo wacad ku martay Addis Ababa inay xoog ku qabsan doonto dekadahoodii lumay. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi Itoobiya ayaa dhowr jeer oo hore ka dhawaajiyey in la joogo xilligii Itoobiya ay ka bixi lahayd xabsigan juquraafiyadeed, iyadoo hadda gashay diyaar garow heerkiisii ugu sarreeyaha. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda labadani dal iyo damaca Itoobiya ee ku aadan xeebaha gobolka, wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa hanjabaad u diray Iiraan kadib dibadbaxyo xooggan oo ka dhacay dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sargaal sare oo ka tirsan amniga Iiraan ayaa hanjabaado isdhaafsaday Jimcihii, iyadoo dibadbaxyadu ay ku faafeen qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi Iiraan. Trump ayaa ka digay in haddii ciidamada Iiraan ay dilaan dibadbaxayaasha, uu Maraykanku soo faragelin doono arrimahaas. Waxaana uu hadalkaasi jeediyey iyadoo kooxda xuquuqda aadanuhu ay sheegeen In dhowr qof ay ciidamada amniga Iiraan ku dileen mudaharaadyadii ka socday caasimadda Tehraan. Cali Larijani, oo horey u ahaa afhayeenka baarlamaanka, haddana ah xogayaha golaha amniga qaranka ee Iiraan, ayaa ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil inay hurinayaan dibadbaxyada, waxaana uu ka digay in faragelinta Maraykanku ay horseedi doonto fowdo gobolka ka dhacda. Banaanbaxyadan ayaa ka bilowday Iiraan kadib sicir bararka iyo hoos u dhaca lacagtii dalkaas Axaddii hore, iyadoo hadda uu sarifka halkii dollar uu marayo qiyaastii 1.4 milyan oo riyaalka Iiraan. Markii hore waxaa banaanbaxyada hogaaminayay ganacsato ku sugan caasimadda Tehraan. Dibadbaxyadu waxay isu beddeleen dabeello isbeddel doon ah, waxayna ku faafeen dalka oo idil. Dhankooda, mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sheegay inay jiraan dad ku geeriyooday dibadbaxyadii dhacay. Iiraan waxa ay sheegeen in ugu yaraan lix qof ay ku dhinteen 5 maalmood oo uu socday mudaharaadkaasi ka dhanka dowladda, kuwaas oo ka dhashay sicir bararka badeecadaha iyo qiimo dhaca ku yimid lacagta dalkooda. Ilaa iyo 30 qof ayaa lagu eedeeyey falal rabshado, iyadoo lagu xiray gobolka Marlad ee galbeedka ka xiga caasimadda Tehraan, kadib markii ay aqoonsadeen ciidamada ammaanka. Intii ay socdeen iska horimaadyada, gaadiid ayaa la gubay, iyadoo ay isku dhaceen mudaharaadayaasha iyo weliba ciidamada ammaanka. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaase muujinaya askar ka jawaabaysa ficilada mudaharaadayaasha, iyagoo dhagxaan tuuraya, islamarkaana adeegsanaya gaaska dadka ka ilmeysiisa. Dadka ayaase ka cabanaya maciishada iyo weliba nolosha qaaliyooday. Mudaharaaadyadan ka socda dalkaasi Iiraan ayaa sii kordhay, iyagoo dad careysan ay weli dhigayaan dibadbaxyada ka dhanka ah xukuumadda Tehraan. Welise dowladda dhexe ee dalkaasi Iiraan qorshe ooma qaadan sidii ay u baajin lahaayeen, halka reer galbeedka Israel iyo Maraykankuna ay si weyn uga faa'iideysanayaan kacdoonkan, iyagoo u muuqda kuwa haatan si toosa u faragelinaya si ay u sii shidaan mudaharaadka ka socda dalkaasi Iiraan. Warka oo idinkaga imaanayay Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.